Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dhambaalkeenii toddobaad ee dhambaaladeenna Naftaaduna Xaq Leh. Dhambaalkani wuxuu ku saabsan yahay caafimaadka maskaxda iyo Ramadaanka. Ramadaanku waa xilli Ilaahay subxaanahu watacaala uu barakeeyey oo tababar nafsadeed, mid maskaxeed, mid iimaaneed iyo mid jidheedba aynu ku jirno. Waa bil xurmo leh oo Ilaahay subxaana watacaala inaga doonayo inaynu samayno dadaal dheeraada oo aynaan samayn jirin bilihii kale ee ina soo dhaafay ama 11-ka biloodee kale ee sanadka. Qof waliba bishan wuxuu ku foogan yahay siduu xidhiidhka isaga iyo Ilaahay subxaana watacaala kala dhexeeya uu u xoojin lahaa, u adkaan lahaa, u adkeyn lahaa ee tallaabooyin waxa weeyaan laban laaban uu ugu qaadi lahaa xagga Ilaahay. Ha noqoto inuu salaadiisa badiyo, inuu istikfaartiisa badiyo, in uu dadka uu caawinayo ee muslimiinta ah ama ehelkiisa ah uu badiyo oo uu laban laabo, qur-aan akhriskiisu inuu bato, in isku xidhnaanshiyaha iyo isu dabacsanaanta iyo isu raxmadda isaga iyo muslimiinta kala dhexaysa uu badiyo oo ballaadhiyo. Si kasta oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoogu booriyey in aynu nafaheenna aynan culaysino, culayska aynu ka qaadna, haddana xilligan mentalitygeena iyo attitudeku ku saabsan Ramadaanku waa mid ah in culays kasta oo nafta la saari karo markay cibaado noqoto lagu culaysiyo oo lagu tababaro si wax weeyaan ay inta ugu badan ee karaankeeda ay ajarka ugu badan u shaqaysan karto. Waa bil jidhkeenna iyo maskaxdeenna iyo ruuxdeennu kulli ay ku jiraan tababar xoog badan. Waxa isbedelaya qaabkaynu seexanayno, waxa isbedelaya qaabkaynu wax cunayno, waxa isbedelaya qaabkaynu hadlayno, waxa isbedelaya qaabka aynu ula tacaamulayno dadka. Sidaasay tahay, Ramadaanta ka hor intayna Ramadaantu soo gelin, qof walba xaal bay Ramadaantu ugu bilatay. Mid xanuunsan, mid waalidkii dhintay, mid ninkii furay, mid waxa weeyaan xaaskii ka tagtay, mid ilmo ka dhintay, mid soo tahriibay oo dal uu qariibku yahay jooga ama kaam ku jira ama waxa weeyaan dad iyo ummad iyo af iyo system uuna garanaynin dhex fadhiya, mid arday ah oo ehelkiisii iyo dadkiisii kasoo fogaaday, mid cilaaqadii xidhiir ka burburay oo waxweeyaan weli qalbigiisii jurxigii iyo xanuunkii uu kusii yaallo, mid ilma loosgareeyey, mid uurka ku cusub yahay oo imika uur yeelatay, mid shaqadii weyday, gurigii laga saaray, qof homelessness hayo, ay yacni qof kasta oo adduunyadan dul taagan oo muslima oo maalinka maanta bishaasi ay u bilatay, xaalad bay ugu bilatay, xaalad bay ugu bilatay. Xaaladda ay ugu bilatay waxay ka gooni yeelaysaa bishan bilihii hore ee qofkani isagoo xaaladan iminka ku jiro xaalad ka gedisan ku jiray uu soomi jiray. Sida xaaladahaas kala duwan ay bani aadamku u marayaan ee bishaasi ay ugu dhalatay si leeg ayaa dad fara badan oo caafimaad qabay bilihii hore ee lasoo dhaafay bishan iyagoon caafimaad qabin ay u bilatay. Caafimaad markaynu ka hadalno, inta ugu badan maskaxdeenna waxaa kusoo degdega caafimaadka jidhka. Dadyo fara badan oo bulshadeena ka midii waxay la dhiilgaraynayaan ama ay la tacaamulayaan caafimaadka maskaxdooda oo waxa weeyaan hooseeya ama caafimaad darro kasoo haleeshay xagga maskaxda. Sida caafimaadka jidhku uu u leeyahay waxa la yidhaaho cudurdaar uu u leeyahay, oo u leeyahay shuruuc iyo sharci ay diintu kasoo dejisay, uu u leeyahay approach iyo qaab ay tahay in loola dhaqmo markay noqoto cibaadaadkan, ayuu u leeyahay qofku in yani waxa ugu yar ay tahay inuu ku baraarugsanaado inuu leeyahay xaq nafsi ah oo ay tahay inuu ka warhayo kolka caafimaad darradu ay kasoo haleesho maskaxdiisa. Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahr.
Maqsadkaygu waa aayadda inteedaas: qofkay bishani u bilato falyasum, ha soomo. Ilaahay raxmadiisa iyo wanaagiisa iyo fadligiisa iyo weynidiisa iyo sharaftiisa wuxuu leeyahay: faman kaana mariidan, qofkiina buka, oo calaa safarin, ama kiina safar ku jira, fa ciddatu min ayaamin ukhar. Maalmo kaleu tirsanaya. Macnaha wuxuu haystaa fasax ah qofku hadduu xanuunsanayo inuuna soomin oo dabeetana dib uu kasoo qalleeyo. Faman kaana mariidan waxaa soo hoosgelaysa maaha keliya inuu qofku u xanuunsanayo jidh ahaan oo la arko in calooshu xanuunayso ama madaxuu xanuunayo ama mindhicirka laga hayo ama lafi ay jaban tahay, oo xanuun uu u soomi waayey oo physically la arko looga daayay soomkaas oo Ilaahay u fududeeyey. Waxaa soo hoosgelaysa inuu qofku maskaxiyan u xanuunsanayo. Haddii uu ruuxu xanuunka dhimirka ama maskaxda kasoo haleelay la noolaa Ramadaanka ka hor oo Ramadaano hore uu la socday xaalkiisa, waa inuu ku baraarugsan yahay waxa ay tahay cariyayaashiisu. Inkasta oo baaritaanadan xiliyadan dambe la sameeyo, culimada psychologiga ee muslimiinta ahi ay ka faalloodaan in dadyowga la baadho ee la tacaalaya xanuunada dhimirka ama maskaxda lagu arko inuu hoos u dhaco stresskoodii iyo depressionkoodii iyo walbahaarkoodii oo xaaladoodu ay soo wanaagsanaato, ayaa waxay kaloo sheegaan in qaybo fara badan oo dadka muslimiinta ka mid ahi ay xaaladooda caafimaad maskaxeed ay kasii darto xilliga Ramadaanka. Waxaa loo nisbeeyaa ama arrinkaas sababtiisa laga dhigaa isbedeladan degdega ah ee qofka kusoo kordhaya markay Ramadaanka noqoto. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa qaabkii uu qofku wuxuu cuni jiray qaab ka duwan buu wuxuu cunayaa Ramadaanka. Waqtiyo dheer buu qofku sooman yahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, hurdadiisiibaa khalal gelayaa, cunto doorashadiisiibaa laga yaabaa in khalal soo galo. Oo haddii saddexda waqti uu wax cunayey oo laba jeer uu cunto caataa cunayey oo aan wax badan ku taraynin jidhkiisa oo duxa gelinaynin, ka waran hadduu hal mar wax cuno oo markaana uu cunto aan naf badan lahayn cuno jidhkiisa geliyo? Kala dhantaal baa ku imanaya habsami shaqaynta jidhkiisa iyo dheecaamada maskaxdiisa intaba. Hurdadiisan khalalku ku yimi ee laga yaabo isagoo qofku og in caafimaadka maskaxdiisu khalal ku jiro ama uu la tacaalaya xaaladiisa maskaxeed, hadduu u dhaqmo sida dadka kale ee waxa weeyaan aan la tacaalin xaaladda isagu markaa la tacaalayo, soo jeedo intay soo jeedayaan, wax cuno siday wax u cunayaan, u dhaqmo siday u dhaqmayaan, naftiisii wuxuu gelinayaa khatar. Khatar buu naftiisii gelinayaa. Laa tulquu biaydiikum ila tahluka ayuu Ilaahay subxana watacaala leeyahy, nafihiina ha halaagina. Dadyowga ku nool dalalkan qurbaha ee majority-ga ay ka yihiin dadka aan muslimiinta ahayn, ama ku nool meelo ay ku yar yihiin dadka muslimiinta ahi oo ay minority ka yihiin, shaqadoodii iyo waajibaadkii bulsheed ee laga rabay sidoodii bay tahay, ama soomanow ama ha soomanaanin. Cid shaqo kaa kala dhimaysa ama odhanayso qofkan wuu sooman yahay, ama waxa weeyaan ka yareeya, ama fasaxa la siiyo, ama waqtiyadii waqti ka kooban ha shaqeeyo, ama gurigaba ha ku shaqeeyo, ama environment looma diyaariyo waxa weeyaan la shaqaynaya xaaladda nafsiyeed ee uu ku jiro. Taasina waxay carisaa qofka caafimaadka maskaxdiisu in uu hoos u sii dhaco hadduu already markii horeba la dhiil karaynayo xaalad caafimaad oo hooseysa oo eesh hooseysa. Haddii ay qofka bishani u bilatay isagoo xanuunka maskaxdu uu ku cusub yahay, misena uu ka soo fog yahay ehelkiisa iyo dadkiisii, oo bishan inta badan isku duubni fara badan oo bulsheed ama ehel ayaa ay la timaadaa Ramadaanku, ha noqoto in la wada suxuurto, in la wada afuro, taraawiixda la wada qabto, taajudka la wada qabto, laga wada yimaado, la wada casheeyo, la wada maxaa la yidhaahayey caweeyo habeenkii. Haddii all of a sudden qofkani isagoo dal kale joogo keli ku jooga, ama ardaynimo ha u tago ama howlo kale ha u tago iyo dhoofe, ay bishaasi u bilato, waxay ku noqonaysaa struggle iyo culays. Hadday usii dheertahay inuu masaajidka xaafadiisa ugu dhowi uu waxaweeyaan intaasoo mayl yahay una tegi karayn. Usii dheer tahay inuuna fahmaynin dadka masaajidka jooga iyo luuqaday ku hadlaan iyo qaabkooda iyo bulshada meeshaas ku xidhan, isagu ku dareemaya inuu odh yahay ama uu ka dhex muuqdo una fahmayn, waa culays kale. Haddii meeshuu joogo kaamka ama hoteelka ama dhakhtarka ama wherever meeshuu ku xariisan yahay dad muslimiini ayna joogin oo xilliga wax la cunayo iyo qaabka wax loo cunayo, cuntada markaa mutawafirka ee laga heli karaa inay cunto xalaal ahayn, taasina waa culays kale. Culayskaas iyo cidladaas iyo kelinimadaas iyo cunto xumadaas iyo stresskii kale ee already bishaasi ula bilatay, iyaguna waxay qeyb ka qaadanayaan inay qofka caafimaadkiisii maskaxeed ay waxyeelaan, inay waxyeelaan. Kolka waxaa muhiima horta inaynu isla fahamno, markaad ruux muslina tahay, mar waliba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tixgelinayaa xaaladda aad ku jirto. Waxa naftaada iyo ruuxdaada iyo caafimaadka maskaxdaada waxyeelaya, diintu way kaa fududaynaysaa oo way kaa yasirinaysaa. Xaalad kasta oo aad ku jirtana, Islaamku qaabka aad u nooshahay inuu bilo oo qurxiyo oo culayska kaa fayda mooyaane, wuxuu culays kugu darayo ama kugu kadeedaya haba yaraatee ma jirto. Hadalkan waxaan u leeyahay si dadka la tacaalaya caafimaadka maskaxdoodu ayna isu saarin culays laban laaban, oo markay arkaan iyagoo kaabadii ka dhacay oo aan u soomi karin sidii horey u soomi jireen, oon u seexan karin sidii horey u seexan jireen, oon u tukanayn sidii horey u tukan jireen, in aanay dembi laban laaba, caloolyow iyo waxa weeyaan murug aanay isku sii furin, ee ay raadsadaan caawimo diineed iyo mid caafimaad labadaba, si ay naftooda iyo ruuxdooda iyo dareenkooda iyo badqabka caafimaadkooda intaba u badbaadiyaan, oo qofkii isagoo cagihiisa ku taagan uu Ilaahiisa subxaanahu watacaala uu ugu cibaadaysan karayo, ugu cibaadaysan karayo. Haddii markaa aad la tacaalaysid caafimaadka dhimarkaaga bishan barakaysan ee Ramadaan, waxaa muhiima in aad u dhug lahaatid ama aad u fiirsatid waxyaabaha carinaya xaaladaada caafimaad. Ma hurda la-aanta? Haddii ay hurdadu kugu yaray kuu keenayso in maskaxdaadu ay isla hadasho, inaad panic attacks yeelatid, inuu wadnuhu ku gariiro, inaad indhamadoobaatid, inaad wareertid, in aad Qur-aankii akhriyi kari weydid, in aad salaadii tukan kari weydid, in aad digrii kari weydid, in aad awood jidheed lahaan kari weydid oo fatigue iyo daal xaddhaafi uu ku hayo, waajibku waxa weeyaan in aad xoogga saartid inaad hurdadaada hagaajisid, because hurdadaadu hadday hagaagto, maalintaaduna way hagaagaysaa. Marka ha ku daba darsaminoo haddaba ordin dadka taraawiixda qabanaya, haddaba dhiganeetad kabaa xidhata, is oran qof muslin oo wanaagsan ma tihid haddii aanad dadkaa la soo tukanini. Waa inaad priority-ga siisaa in aad hurdo kugu filan heshid oo dhowrkaa saacadood ee ay dadku ku maqan yihiin taraawiixda aad adigu seexatid, hurdo aad u qastiday. Dabadeetana haddii doonaysid ajarkaaga inaad waxaweeyaan intii ku dhaaftay, aad aaminsan tahay inay ku dhaaftay hurdadaad aawadeed, in aad la soo noqotid 40 minutes ka hor suxuurta, intaad toostid qiyaamkaaga iska tuko oo salaad fudud tuko oo dabadeetana ducayso. Markaa cun cunto wax kugu taraysa oo duxlow jidhkaaga qoynaysa, jidhkaaga qoynaysa. Awlawiyadda iyo priority-gu waxaad horeysiinaysaa waa inay hurdadaada noqotaa, because waxaad ku ilaalinaysaa hurdadaadii caafimaadkii maskaxdaada, waxaad ku ilaalinaysaa nasiinadii jirkaaga, waxay kaa caawinaysaa berri toole inaad si fiican u soontid, si fiican u shaqaysatid, oo haddaad wax akhrisanaysay iyo haddaad soo tukanayso iyo haddii aad afur samaysanaysid iyo haddaad jaamacad tegaysid intaba inay kaa caawiso. Waa inaanad ku dareemin in ay tahay waxa weeyaan adduunyadu inay soo rogmanayso haddii aadan seexanin. Marka quality-ga iyo tayada hurdadaada waa inaad ka shaqaysa, waa inaad ka shaqaysa. Haddii waxa ku carinayaa uu yahay waxa la yidhaaho dawadaada oo aad dan u liqayn sidii ay ahayd, waxa koowaad ee mas-uuliyadii ay kaa saaran tahay haddii aad dawo qaadatid in Ramadaanku markay soo dhowdahay ama imikadanood codkayga maqlayso, haddaad ku baraarugtay inaad dawadaadii aanad kala tashan dhakhtarka, waa inaad dhakhtarkii kala tashatid.
Oo dhakhtarkaagii aad u sharaxdid inta saacadood ee aad soomaysid iyo qaabka aad u soomaysid, dabadeetana dawadaad qaadatid aad already xaaladaada maadaama la socday aad u bandhigtid sideen u qaatayo saxa. Optionno fara badan baa jira. Optionada waxaa ka mid ah kiniinka in lagaa bedelo, oo kiniino waxaa jira waqti qaata in ay soo daayaan duxdii dawada ay jidhkaaga kusoo daayaan, oo laga yaabo by the time ay duxdii dawada kusoo daayaan jidhkaaga in xaaladaadu ayna wanaagsanayn, dabeecadaadii ay xun tahay, oo socon cunaysid, oy farta ku gaadhayso, oo dabacaagii iyo waxqabsigaagii iyo energy levelskaagii oo dhani ay isbedeleen. Si haddaba taasi ayna u dhicin, waa inaad dhakhtarkaaga la tashatid oo dawadii uu kaaga bedelo ama kuugu bedelo mid si dhaqsaa dhiigga ula falgelaysa. Xilliyada aad dawada qaadanaysana uu dhakhtarku kaala taliyo. Jidhkaaga ha gelinin khatar, ha gelinin adigoo isleh ajarka baad shaqaysanaysaa, dawadani faa'iida ma laha. Ajarkaagii meesha uu ka baxaya haddaad naftaadii khatar gelisid, haddaad naftaadii khatar gelisid. Haddii waxaa ku carinayaa ay tahay inaad leedahay eating disorder. Eating disorderka maxaan uga jeedaa? Dadka emotional eatingka sameeya ee marka xaaladoodu ay siya ka yar noqotaba, waxa weeyaan xaddi cunto aan lahayn jidhkooda ku gura haddaa tahay oo uga faa'iidaysanaysid Ramadaanka ama naftaadu ay kuu sheegayso in xilliga afurta aad cunto badan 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 cuntid, dabadeetana naftaadii iyo jidhkaagii aad waxyeeleynaysid maadaamood cuntadii aad cunaysay tankeedii ka badisay ama eating disorderkaagii ay Ramadaantu carisay. Waxaa muhiima inaad dhakhtarka la tashatid, inaad xaaladaada u sheegtid, inuu dhakhtarku siduu kula taliyo aad raacdid. Naftaada ha halaagin. Haddii aad tahay dadka eating disorderkooda uu yahayna naftooda soomiyaan oo aad fursad uga qaadanayso ama maskaxdaadii ay kuu sheegayso in aad naftaadii soomisid oo aanad waxba cunin, waa inaad dhakhtarkaaga la tashataa, waa inaad imaamka kuugu dhow fatwo weydiisataa. Waxaa laga yaabaa inaad soo hoos geshid dadka ay tahay inaanay Ramadaanka soomin, inaanay Ramadaanka soomin. Ramadaanku si kasta oo u yahay xilli barakaysan oo wanaagsan oo ay tahay qofka muslimka ahi inuu dadaalo, waxaa jira dad fara badan oo struggle garaynaya oo kacaakufaya oo dhibaatoonaya. Haddii dad fara badan uu dhaqankooda bedelo, dad fara badan dabeecadahooda bedelo, dad fara badan noloshooda wanaajiyo, dad fara badan oo kale waxa uu ay Ramadaantu noqotaa mid carisa waxa la yidhaaho caafimaadka dhimirkooda. Kolkaa qofka muslimkaahi waa inuu yahay qof waaciya, soo jeeda, xaaladiisa la socda, dhakhtarkiisa la tashanaya, imaamka masjidkiisa la tashanaya, fatwad sax ah oo naftiisuna ay ku badbaadayso, caafimaadkiisuna uu ku badbaadayo, Ilaahaysana ugu dhowaanayo waa inuu helaa. Waa inaanad naftaada culays saarin oo aanad halaagin oo maskaxdaada aanad u horseedin in ay xaalkeedu uu sii liito, inuu xaalkeedu sii liito. Haddii aad tahay dadka social anxiety-ga leh, Ramadaantu dadka waa la casuumaa, guryaha la isugu yimaadaa, cuntooyin badan baa la karsadaa, qurbahana waa la wada afuraa, masaajidada la tagaa, community centerska la tagaa. Dad fara badan bay trigger garaysaa ama ay waxa la yidhaaho carisaa social anxiety-gooda, dad dhexgalka anxiety-ga ay ka qabaan. Dadka kugu dhow ee jeceshahay xaaladaada la socda ee fahmaya oo sheego, ka cudurdaar. At the same time, waa inaad heshaa xaalad dhexdhexaada oo aad kaga badbaadinaysid naftaadu inay isolation iyo iskaliyeyn gasho, maca haadaana in aanay overwhelming ku dareemin ama aanay ku baahin dadka kale badan ay dhexgalayso. Haddii aad arkaysid in xaaladda maskaxdaada iyo madaxaaga iyo fikradaha kugu soo dhacaya ay taban yihiin marka aad masaajidka tagto ama xilliyada aad tukanaysid, oo isla hadal fara badan iyo negativity fara badan aad dareemaysid, la tasho imaamkaaga iyo sheekha masjidkaaga. Ku tuko gurigaaga, environment aad dareemaysid you're in control ku tuko. Haddii dadka ku dhibaatooda aad tahay waxa la yidhaaho uraha kala duwan, dad fara badan waxaa lagu dhibaato qabaa masaajida markay imaadaan inaanay soo cadayaan Qaar kale iyagoo basashii ka ureyso ayay imaadaan. Qaar kale sharabaadkooda ma soo maydhaan. Qaar kale dadkay ku qufacaan, afkama dabooshaan. Marka dad fara badani waxay ku dhibaatoodaan masaajidda inay tagaan. Haddaad tahay dadkaa ku dhibaatoonaya masaajidda inaad tagtid oo xaaladda maskaxdaada ay wax u dhimayso oo nafsadaada iyo cibaadadaada ay kala dhimayso, isku day inaad meel nadiif ah oo aanaad ku dhibaatoonin aad ku tukato. Hadaanad jamaca ka maarmaynina, dhowr qof oo asxaabtaada oo nadiif ah ood og tahay nadaafadooda iyo caafimaadkooda guud la tuko, la tuko. Si aanad keliya ugu noqonin xaaladda aad marayso, la hadal dadka bulshadaada aad isku dhowdihiin. Iga warhaya dheh, xaalkayga ka warhaya dheh. Haddii guri aad keligaa degan tahay, jaarkaaga ku xidhnow, la falgal intaad karaysid si ay kaaga warhayaan, in case aad afurada samaysan kari weydid ama xaaladaadu ay qirqiir gasho, si ay kuugu imaadaan, cunto kuugu keenaan, aad isku raacdaan, aad isgacan qabataan. Goolasha aad dhiganaysid Ramadaanka yayna noqon goolal aad cid kale kaga dayatay, ha noqdaan goolal iyo yoolal adiga kuu shaqaynaya. Saaxiibkaayoo caafimaad qaba oo waqti badan haysta oo xaalkiisu uu hagaagsan yahay oo maskaxdiisu waxa weeyaan aan la struggle garaynaysid, aad adigu la struggle garaynaysid, hadduu 3 jeer Ramadaanka Qur-aanka dhameeyo, adigu isaga goolkiisa iyo yoolkiisa oo kale ha dhiganine, waxaad samaysataa in yaroo aad adigu akhriyi karaysid. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, culaysad lama doonayo. Ilahay inuu idin kadeedayda lama doonayo. Ilahay inuu idin karbaashayda lama doonayo. Ilahay in caafimaadka dhimirkiinu kala dhinmayda lama doonayo. Ya kolkaa yoolkaad dhiganaysaa waa inuu yool realistic ah oo macquul ah ood adigu samayn karaysa uu noqdaa. Lama eegayo xaddiga inta shay aad samayso, waxaa la eegayaa waxa la yidhaaho qualityga iyo tayada. Rubba imise qof baa 3 iyo 4 jeer kitaabka dhinaca uga baxay isagoon hal aayadi ku duxin. Laga yaaba halka qofka hal mar khatmad sameynaya, aayad walba dul istaagaya, dhadhansanaya, inuu 150 jeer iyo malaayiin jeer ka ajar badan yahay. Ka goolasha aad dhiganaysaa wayna noqdaan goolal realistic ah. Hadduu dhakhtarkaagu kugula taliyo inaadan soomi karin xaaladaada maskaxeed aawadeed, talada dhakhtarkaaga qaado, talada imaamkaaga qaado. Hebelo maxaad u soomi weyday? Heblaayo maxaad u soomi weyday? Ma gaal baa tahay? Ma kan baa tahay? Ma keer baa tahay? Dadka aan fahmaynin xaaladda caafimaadaad ku jirto dheg jalaq ha u siinin, because Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kaa fudeydiyey haddaad xanuunsanayso inaad mar kale soo qallaysid. Xaaladda maskaxdaadu ay ku sugan tahay aad iyo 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 aad bay muhiim u tahay oo islaamnimadaada qayb uga tahay. Takaaliifta qofka muslimkaa la dul saaray, kow waa inuu qofku qaangaadh yahay, laba waa in xaaladiisa caafimaad ay taam tahay ayaa loo saara. Kolkaa takaaliiftan waxaad kasoo bixi kartaa markaad caafimaadka maskaxdaada ka warhayso. Caafimaadka maskaxdaadu haddii uu dheeliyo, micnaheedu maaha inuu iimaankaagu dheeliyey. Haddii xaalad caafimaad oo xagga maskaxdaahi ay kula soo daristay, waa sabab kugu filan oo muqnica islamically in aadan soomin, sida jirka markaad uga xanuunsanaysaba aanad u soomin. La soco xaaladda maskaxdaada, la soco caryayaashaada, la soco afkaarta kugu soo dhacaysa. Naftaadan cid kaa taqaano oo kaaga warhaysaa ma jirto. Adaa go'aamin karaya. Sheekhaagaad la tashanaysaa, dhakhtarkaagaad la tashanaysaa, kabacdi baad go'aaminaysaa inaad soomi karto iyo inaadan soomi karin. Haddii dhakhtarku kugula taliyo, imaamku kugula taliyo inaanad soomi karin, dawadaada aad qaadatana, maaha inaad luus garaysay ama aad ku khasaariday Ramadaankan. Qaabab kale ayaad Ilaahay ugu dhowaan karaysaa. Qur-aan akhriskii baad ugu dhowaan karaysaa, sadaqa bixintii baad ugu dhowaan karaysaa, caawimadii ehelkaaga iyo hooyada iyo walaalaha baad ugu dhowaan karaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Salaad aad u soo jeedo khushuuc leh oo aad tukato ayaad waxaa la yidhaaho Ilaahay ugu dhowaan karaysaa. Kama yacni yasnid oo kama hooseysid muslimiinta kale ee awood yeelatay inay soomaan. Aham shay, muhiimaddu wax weeyaan in aad nafsadaada la socotid, caafimaadka dhimirkaaga la socotid, in routiinkaaga aad hagaajisid, hadday hurdo tahay iyo hadday cunto tahay iyo hadday xaddiga cuntaad cunaysa tahay. Cuntadaad cunaysa naftay leedahay iyo waxay kugu taraysa waa inaad la socotaa, waa inaad la socotaa. Deetana aad si wacyi iyo ogaal iyo soo jeed leh aad u soonta, aad eesh U soonta. Yuriidu Allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, culays iyo kadeed iyo karbaash idinlama doonayo, idinlama doonayo. Ha iska daba ordin dadka kale. Yaa adigu sideed u soomi kartaa? Sideed ramadaantaadan mid caafimaad qabta uga dhigan kartaa? Isweydii, isweydii. Mar walba waxaad ku ducaysataa allaahumma acinnii walaa tucin calaya. Ilaahay ii gargaar oo ii garab gal oo ii caafimaad sii oo ii waxa weeyaan ii waafaji ayay ka dhigan tahay. Ilaahayow sababaha aanan u soomi karin yayna iga adkaanin, caafimaad darradu yayna iga adkaanin, faham la'aantu yayna iga adkaanin, aniga ii garab sii, xaaladaha iyo duruufaha Rabbiyo ha iga garab siin bay ka dhigan tahay. Allaahumma acinnii walaa tucin calaya waa ducada dhambaalkan. Ilahay caafimaadku ka sooma ha inaga dhiga naftooda ka warhaya. Salaam.